Inaan maanta aan isugu nimaadno shirkan oo aan furno, goobjoogna aan ka ahaano shirka oo ku salaysan shirka shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah. Arrin weyn oo aada u fiican weeye, saaxiibadayna ay noogu yimaadeen, annagana aan marti gelinay Koonfur Galbeed ahaan iyo wasaaradda boostada. Sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad wasiirada saaxiibaday ah iyo wasiirada maamul goboleedyadaba soo dhowaada, Baydhabo ku soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Shaqadii aa u timaadeen iyo shirka aa inta keenteen intaba aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed waxtar u noqdo oo miro dhalo. Shirarkii horey loo soo qabtay oo afarta ahaa, wixii ka dhacay, wixii ka soo baxay iyo sidii hore loogu sii socon lahaa wax la mida inay ka soo baxaanaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu. Runtii way muuqataa in dadaal badan la suubiyey, xukuumadda ay qabatay arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Maanta adduunyada meesha uu maraayo waxa lagu shaqeeyo waa tiknolojiyo iyo isgaarsiintaas. Waxaad ogtihiin wax walba oo adduunka meesha ugu dambaysa ka dhaco, adoo meeshaada joogtid oo tuulo joogtid inay ku soo gaarayso. Waa horumarka adduunka uu gaaray. Annagana waxaan ka mid nahay aan xaq u leenahay tiknolojiyadaas iyo isgaarsiintaas adduunyada ay gaartay inaan gaarno. Marka waxaan ku rajaynaynaa shaqada fiican ay wadaan wasiirada boostada ee dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, horumarka tirada badan ay ka suudiyeen. Waqtigii aan xukuumadda kala midka ahaan ogaa, wasiirka dadaal badan iyo waqti badan buu geliyey isgaarsiinta. Waa ogtay inuu sharciga isgaarsiinta la ansixiyey oo muddo dheer xukuumadihii hore soo jiray ama kumeel gaarka ah ama rasmiga ah ay weyn waayeen uu mariyey. Guddi isgaarsiin baa la suubiyey. Isgaarsiinta maanta meesha ay maraysa iyo horsocodka iyo sida ay ula jaan qaaday wada shaqaynta ay dowladda la leedahay iyo fursadaha jirana waxaa weeye muuqdo. Annagana waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahayna, wax allaalay wixii horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo horumar iyo waxtarba ah waa soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasiirada dowladda federaalkana si gooni aan usoo dhaweynaynaa shaqooyinkooda iyo shirarka ay qarannimada Soomaaliya loogu shaqeynayo. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadeeda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada ka soo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aada maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa. Waa wax isku xiran oo wada shaqaynayo. Waa hal dal, waa hal dad, waa hal dan, waa hal maslaxo. Maslaxadaas waa waxa laga wada shaqaynayo. Nin walbana mas'uuliyada ka saaran, nin walbana mas'uuliyada ka saaran. Nin walba mas'uuliyada ka saaran. Mas'uuliyaddaas iyo waajibaadkaa saaranaana laga rabaa sida ay tahay oo loogu idmaday inuu u guto oo uu uga soo baxo sidii loo idmaday oo dowladda ay ugu xisaabtay, shacabkana ay u fiirsanayaan. Waxaan aaminsanahay marka waajibaadkaas annaga dhanna wada saaran si Ilaahay hortiisa inaan u gudan doono insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiiradii federaalka nooga yimid iyo wasiiradii maamul goboleedyada kale ka yimid oo noogu yimid shirkan wadatashiga ah, shirweynaha qaran ee isgaarsiinta, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah. Waa soo dhaweynaynaa, wixii ka soo baxa iyo miradhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Shaqadii waan horay gudagalaynaa, shirkiina waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.